Howlgallada sifeynta ee gobolada Jubbooyinka ee wado dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya qaabka howlgalku u socdo iyo qaabka markaasi loo maareynayo iyo hababka howlgalladan looga adeegsanayo. Howlgalka ayaa waxaa la soo warinaya in barakicin ay jirto. Qaar ka mid a dadka markaasi deegaanada laga sifeynayo ururka Al-Shabaab loo sheegayo in ay deegaanada iskaga barakacaan, qaarkoodna waxay ka cararayaan duqeymaha diyaaradaha aan cidina wadin ay halkaasi ka geysanayaan, iyadoo loola jeedo ama lagu duqeeyo ururka Al-Shabaab. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii la idmo, wararka kala duwan ee ka soo baxaya deegaanada la sifeynayo iyo habka loola dhaqmayo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku noolaa deegaanadaasi. Xasan Caamir Xuseen oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad oo ka bixinaya howlgallada iyo sida ay wax u socdaan. Dhanka kale, Xasan ayaa waxa uu ka hadlayaa dadka degan deegaanada sifeynta ay ku socoto, iyadoona uu ugu baaqay in ay joogaan beerahooda ama deegaanada. Sidoo kale hadalka Xasan ayaa waxaa ku jira in qaar ka mid a xildhibaanada ama golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland qaarkood uusan carabaabin magacyadooda ay qabsanayaan dhul 1000 hektar, 2000 hektar ama 500 oo hektar, dhulkaas ay leeyihiin dad shacab ah oo in boqolaal sana ah ku noola halkaasi, balse la rabo in dhulkooda hadda laga maroogsado. Maroojinta dhulka ama beeraha. Maroojinta dhulka ayaa waxay u kala baxdaa ilaa iyo qaybo kala duwan. Qaybta koowaad waa beeraha, qaybta labaad waa xaafadaha la degan yahay, qaybta saddexaadna beeraha waxay u kala baxaan beero saaran webiga jiinkiisa ee beero ka fog webiga. Sidoo kale waxaa jira beero hoorsimaad ah oo qof dabaful uu ka ahaa ama qof markaasi beertiisa asigoo jooga qof weydiistay ilaa beerta aad ugu soo baaxanaysid ama beerta aad ka rabaanaysid, beerta anaa sii falina walaalow isii lagu dhahay. Dadka noocaas ee beeraha ku saarnaa ayaa hadda Xasan Caamir Xuseen waxa uu sheegayaa in beeraha ay la wareegi rabaan. Xasan ayaa waxa uu sheegay in beer taala deegaanada Gosha aysan hadda gedmi karin, aanan la gedi karin. Haddaba idinkala dhex baxo hadalka Xasan oo dhinacyo badan taabanaya.
Dadka degan webiga qarkiisa waa dad beeraley ah oo weligood ku noolaan jiray Soomaali ah. Intuu bilowday macnaha safeyntii, waxaa loo sheegaya dadka marka loo tago in la leeyahay Soomaali, macnaha waxaad aadaysiin dhulkaas iyo Kenya, idinka Soomaali ma tihiin, dhulbeereedka ka baxa, dhulbeereedka dad baa u imid, idinka waxaad tihiin dad oo Afrikaan ah, dhulkiina Afrikaanta hor u gala sida Tanzania iyo Uganda iyo Kenya hor u gala ayaa la leeyahay. Dadka shacabka noocaas ee bulshada u sheegaya waxaan rabnaa dowladda goboleedka Jubbaland inay naga qabato. Runtii waxaan u sheegaynaa shacabka guud ahaanna waxaan u sheegaynaa in waxyaalahaas noocaas ay ku waantoobaan. Dadka la leeyahay barakac, macnaha dhulka Dhadhaab iyo dhulkaas aada la leeyahay, waa dadka Soomaaliyeed oo dadka beeraleyda ah. Soomaaliyana waxaa ku nool xoolo dhaqato iyo beeraley, Jubbaland waxaa ku nool xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato. Dadkaas markii horeba waxay ahayn dad jiiraan ah, laakiin dadka hadda la leeyahay ka baxa, waxaad aadayseen dhulka walaalihiina Kenya iyo Uganda aada iyo dhulka la leeyahay inta la bilowday howlgalka, arrimahaas lagu waantoobo. Waxaa kaloo jirta dhulboob waraaqo beenbeen ah lagu samaysanayo isla Jubbaland Kismaayo gudaheed, Muqdisho meesha la yirahdo Cabdalla Shideeye. Waxaa la rabaa in dhulka si beenbeen ah, waraaq beenbeen ah loogu qaataa la rabaa. Dadka samaynayo dadkaas macnaha nidaamka noocaas ah ka waantooba. Dhulkan dad baa iska leh, dadkoodina way qaxeen marka dhibaato badan imaaday, waxay ahaadeen dibadaha, qaarna waxay ahaadeen wadanka dariskiisa, qaar kale waxay u qaxeen gobollada Soomaaliya usii qaxeen. Dhulkaa la sheegaayo macnaha waxaa waaye Soomaaliya ma tihiin iyo ka baxa iyo dhul qaxootiga aada dadka la leeyahay, dhul beereedkaas iyagaa iskale. Waxaana ku abuuran geed mireed la cuni karo iyo daawo. Dhinac waxaa ku abuuran geed la cuni karo, dhinacna waxay ku abuuran yihiin geedaha laisku daaweeyo. Dhulka hadda Jubbaland uu leeyahay macnaha oo gosha la leeyahay, meelaha hadda geedaha waaweyn ku yaalin gosha la leeyahay, gol ma aha meeshaas, geedahaas waa daawo. Waxaana keenay awowayaasheenii 1700 ka hor ayaa geedihii la keenay. Geedaha kale ama geed mireedkana waqtiyadii markaad awowayaasha keeneen waa la ogyahay, ugu yaraan intaas boqolaal sano ay abuuran yihiin. Dadkaas dad macnaha si beenbeen ah la dhihi karo ka baxa, macnaha dhulkan dadkooda imaadeen, idinka Soomaaliya ma tihiin, Afrika baxa. Waxaas ciidamada hadday ka sheekeynayaan ha ka baxaan, ha ku waantoobaano. Dhul dadkoodii macnaha oo laga qaxin karo horta meesha ma jiraan. Waxaan kaloo idin sheegaynaa dadka leeyahay dhulkan anagaa gadanayna, $200 ka gadanayna, waxaasna ka baxa. Dhulkan ma gadmaayo, dadkooda waxay ku maqan yihiin dibadaha. Dadka dhulbeereedka iskale waxay ku maqan yihiin dhulbeereedka, waxay ku maqan yihiin dibadaha ku maqan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ummadda, dhulkan waxaa jiray markoodii hore 1960kii markii xornimada la qaatay dhulbeereed azeendooyin Ibraaya lagu furay. Dadna meelna gaaladii caddaanka ahaa gumaysigaa deganaayeen.
Meelna waxaa degaaneen dad Soomaali Muryooley la yidhaahdo oo gobollada ka imaadeen ay deganaayeen, waana doonfuula la dhihi jiray. Doonfuul dadka tuulooyinka degana lala heshiiyey sanad iyo 2 sanad iyo wax doonfuul ayaa macnaha meesha lagu deganaa. Dadkii doonfuulka deganaayeen oo azandareyda ahayn qaar waa naqaanaa, qaarna waxa waaye macnaha runtii mar dhow ay soo galgaleen oo macnaha iyagana liis baa nagu qoran, annagaana ka mas-uul ah. Waxaan leenahay dhulkaas dadkii haddaa ay ballantaas laga qaadayna baa loogu bixi, waa looga baxay ballantooda, waa laga baxay, si qalad ayaa loo maamulay. Haddana waxaan leenahay dadkaas noocaas eh iyaga nafkooda ha ku waantoowaano inay dhahaan dhulkaas annagaa iskale. 83 beerood ayaa mooska dhoofin jiray, 128 azeendo ay ahaayeen, 120-kaas iyo waxaa shaqayn jirtay 83 beerood aa shaqayn jirtay. Intoodina waa la kala yaqaanaa, dadkoodana dibadahay jiraan. Kii doonfuul ahaa, kii uu leeyahay ani wax baan gatay leeyahay, intoodii waxa waye goor baa waqtiyaa la kulmi doonaa haddii Ilahay nafta musu, waqtiyaa la kulmi doonaa, waqtigaasna Allah na gaarsiiyo. 83daas beerood wax dhoofin jiray kulligood dadkooda waa naqaanaa, liis bay nagu qoran yihiin. Liisaskaas maalintii lala imaado qof kastoo qaabka uu hadli lahay ha diyaarsado. Midda kale waxaan leenahay dhul la gadi karo male, dhul waraaqo beenbeen loo sameyn karo ma jirto. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland waxaan leenahay dadka waraaqooyin noocaas beenbeenta a samaysanayo, ama xildhibaan ahaw ama wasiir ahaw ama shacabweyne ahaw, waraaqooyinka aad samaysatay beri subaxdii dhibaato badan ku mari doontaa. Beenbeentaas ka bax, dhulkaas dadaa iskale, dadkoodana qaar Maraykankay ku nool yihiin, Kanaday ku nool yihiin, waddanka dariskiisa iyo maanase dhinaca qaxootiyaashay ku nool yihiin. Dhulkaas waa loo imaan doonaa, annagaana waardiyo ka ah. Beenbeenta meesha jirta hala joojiyo. Xildhibaanada waxay samayn hayaan waa ognahay, dadka xildhibaan isku sheegeen waxay samaynayaan waa ognahay, dadka wasiiradu isku sheegeen waxay samayn hayaan waa ognahay. Dad baa 1000 hektar iyo 2000 hektar samaystay oo leeyihiin annagaa iskale. Marka waxaan leeyahay ha lagu waantoobo. Nin kastow azeendaley ahaa, liiskaagii la imaaw iyo qaabkaad wax u gadatay iyo qaabkaa wax u laheyd, waa miiskankooda hadli doonaa. Qofka rabow inuu dhulkayna hadda boobo oo safeyntaas ku gabanayona uu leeyahay ciidan baan ahay, marka ciidan ma tihid, dalaal baa tahay. Dalaal wadamada qaar baa dalaal u tahay. Dhulkaasna dhul si fudud lagu degi kara ma aha, annagaana ka mas-uul ah. Ha lagu waantoobo shacabkaas in la barakacyo la dhaho Dhadhaab aada. Waxaan idin leeyahay arrinta waxaan ku gabagabaynayaa, dhulkaas ma gadmaayo, mana la gadin weligiisa, abka ab waaye, dhaxal baan meesha u joognaa. Waxaan leenahay kuwaantooba, waxyaalaha beenta beeraha lagu sameynayna hala dhaafo. Wabilaahi towfiiq. Xasan Caamir Xuseen.
Hadalka Xasan Caamir Xuseen ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli la doonayo in la xoreeyo deegaanada Jubbooyinka sida Jamaame, Jilib, Saako, Xagar iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo ay hadda ay maamulaan ururka Al-Shabaab.